Horta gabdhaha yarka hadalka hadday daba socdaan, Ceer iyo Sacad waa isku mid, ilma adeerayaal. Anigaba hadda waxa aan garab taagana.
Maya, waa ogaa, laakiin dee hadda ha u qarin, fiiri, dhegeyso.
May, waa ogahay, maya, gabdhaha u sheegi raba.
50 jeer hadda Dhegeyso, habeen hore waxaa ii timid gabar agoona, dugsiga sare dhigataa, cayr bay ahayd, magaca u qoran Caaisha ma u qoran ma
Oo tan hadda yaa jaamacadda ka bixiya? Anaa ka bixiya.
Mida kale, gabdhaha cayr keliya ha soo qaban, gabdhaha Sacadna meesha soo qabo, isku dhex dar adeero.
Adige hodantan yaa jaamacadda ka bixi? Labadeena sooma ka bixin.
Horta i dhegeysa, ani i dhegeysta. Habeen hore gabar cayrahan keenay. Gabadhi waxay ahayd agoon bay ahayd, naagay tartan kula jirtay. Waxaan waayay hal qof oo cayr oo diyaarad u dira. Sacdaan la hadlay, 200,000 ku dhifteen. Maxaan guri gabadhan gabar cayra waaye, agoon leey waaye, agoon waaye, ilma agoon oo dhashay, jaamacad dhigataa, iskuul dhigataa, waxba ma hayso. Ilma adeerayaal, naagaha la siminina. Waan ka ballaariyey, aa 200,000 seconds lagu dhiftay. Qofka cayrka ah aryaa xaga galay yay taha, aryaa tan waa cayaan le, artanna aryaa yay taha cabsiye, aryaa tanna waa yabar dhoorka. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Lama rabo. Waxaa la rabaa gabdhuhu waa gabdhaheenni, waa quruxdeenni, waa wejigeenni, waa muraayadeenni. Qofka gobta ah ee habargiirta waxaa la rabaa gabadhiisa inuu quruxsado. Hadduu gabadhiis ka taga, gabadha Hiraab inuu qurxiyo. Hadduu gabadha Hiraab ka taga, gabadha Hawiye inuu qurxiyo. Gabdhuhu hadduu ka taga gabadha Irir Samaalaha ama Simaalaha ah, waa inuu qurxiya. Waa in horta ogaadaa inan gabdhuhu yihiin waxa aan ku faanno. Fiiri, waxana soo biila oo qurbaha naga soo biila oo Afrika nagu biila soo gabdha maaha. Kuwa Afrika jooga haddaan ilowni ka war marka soo gunnimo maaha. Baashu moogtaa runtaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa gabdhihiina, dadkiina runta u sheega, muhiim waay. Ani hadda waxaan dhihi karaa qaalib 1 milyan lagu dhifto, Sacad kaliya 500 kaga dalbi karaa, laakiin cayr waxba ma soo dirayaan. Aan what reason? Markaas maxay faa'iideyn leedahay waxaas? Ceeb soo maa?
Lasii eegana xoogaa adeer, wallahi waa foolxumo marka lasii eegana.
Fiiri, dhegeyso, habeen hore tusaalaan kusiyaa, dhegeyso.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan. Sacad haddaad tihiin idinba garabka eeg baatiin.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Habeen hore dhegeyso.
Sababtaa reerba reer baa deeq soo noqdaa.
Dhegeyso, qaali qaali, qurbahan wada joognaa soo maa? Qurbahan wada joognaa ee xaawadega soo gabadh noogu caansan maaha? Soo hees nooma soo qaadin xafladii lehed soo maa? Annagoo saddex qofoo sacdii gabar saruura lacag aa bixinay, dahabka iyo xafladii, wax walba. Qof cayr oo 100 garaam dahab ama 50 garaam soo qaada waa weyn. Xasaxayta xasaxayta.
Wallahi adeer waa arkay fiyoyada, waa arkay oo adiga Taasha gabdho badan lagu ammaanayo.
Hay, soo gabadhayni maaha. Aniga iyo Nataasha iyo Cilmi iyo Boss Lady, welcome Boss Lady, afartaynaasaa bixinay hoolka, xafladda, qarashka, dahabka, everything annagaa bixinay.
Taasuna waa khalad.
Aaweyn iyagii? Intay ku maqan yihiin? Intay ku maqan yihiin kuwaan kale?
Maya adeer, xoogaa dadku way kala garasho badan yihiin, marka dhib ma lahan waxaas. Waxa weeye.
Waa kuu sheegi karaa. Marka annaga xoolihii bixinay oon gabadhii wax qaban, warkay ku furan yihiin. Habraa soo galay TikTok, arigaa annagaa baxayne, iyagaa lagu sharfaayay, magaca lagu sheegsheegaayo, arigaa waxaas ay tiri. Qofku waa inuu qabiil laan dheer noqdo.
May may Qof TikTok ka hadlay day adeer, qof TikTok ka hadlay horta macnaha warkiis waxaa ma sheegay, sababta markaa hadlaysid waa inaa ficil yeelataa, hadalka ficil waa inaa ku darsataa, okay? Laakiin idinka waxaa ku fiican tihiin ficil baa leedihiin, laakiin TikToka faan iyo fardhaq iyo waxaas ma yaalaan. Hadalka waa inaa aniga qofka saasaa u fiiriyaa, qofka hadalka waa inuu ficil ku darsadaa. Maanta waa faani karaa, laakiin haddana ficil ku darsan dee ma fiican. Marka hadalka iskuma fiicin oo si hadal dheeraan kare. Hambalyaa idin leeyahay dhammaantiinba. Sacadow, idinkuna waad maxaa ku xaq bay idinku leedahay gabadha cayr marka inaad wiilka idiga sii xiga markuu cayaar waayo inaa u cayaartaan. Dhammaantiina waa idin salaamaya aniga.
Salaamullah, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Qaaliyey, qaali Habar Gidiray, meeqa habeena aad joogto? Anoo Hodan oo 400, 300,000 uga badiyaa.
Wallaahi inaadeer Nataasho ay wax badan inaadeer macaan, wax badan inaadeer macaan.
Marka in Adeer macaan, aniga gabadha Sacad iyo gabadha Saleebaan iyo gabadha Saruur ii sameyn iyo gabadha Sifaadle iyo midda Saruur maaragtay iyo kuwa ceer.
Kuwa habargiis ka dhaafo, wallahi kuwa Hawiyaha inaan kala jeclayn, magaca Ilaahay kugu dhaarto, kuwa Hawiyaha kala jeclayn.
Aniga fiir Daahiro, wallahi qof Habargidir lacagteyda haddaan siiyo ma kala jecel. Ani Habargidir is Habargidir, laakiinse Habargidir waxaa waaye ceer inay wax bixiyaan af Soomaaliya meeshan ku hayaan, inay dadka caayaan 24-ka saacana keena caynayaan. Hodanay, magaciyaana kor u wadnaa. Aryaha xaa gabadhan ay dahab ugu gadayaan, aawo kuwoodii may siiyaan ay ku hayaan rag iyo dumarba.
Hadda Ma yaqaanaan gabadha hees habargiis soo qaaday.
Natasho, Natasho, inaad macaan aan kaa dhex gala. Taas hadda waataan ka hadlayay aniga, sababtoo ah macnaha erey TikTok laga yiri looma baahna, moogtahay, ficil inuu qofku yeesho. Taana aniga reerkayga iyo tolkayga waan ku baraaruginayaa inay macnaha way faantan, way fahmi karaan oo macnaha boqorka waxa weeye curadkii Habargidir weeyaan, laakiin waa inay maxaa sheega ficil ku daraan 100%, sababtoo ah maanta aniga markaa qol soo koro dee maxaan ku leedahay wiilka inaad arkay wiilka cayr markuu ila baxsan waayo dee khasabka saacad wuu ila baxsanayaa, laakiin muhiimad waxay qurux badan marka maanta inaad arkay oo cayr ila sheegto inuu ila baxsado way aad u qurux badan tahay.
Hadda fiiri hadda wixii waxa diraya hadda wiilashii hadda qaaliyay horta mii maqle qaaliya ana Hadda meesha waa saarnaa, haddaan dhaha ka waran, aryaa xaa iga gala ceer waa ani sacada ahee, waxaas ka war ma soconayaan?
Hay naadir.
Ma fiicna.
Marka habargidirnimada ha waarto, waxaana wax loo dhashay waa dhiig waaye, ma ahan oday xunoo TikTok jooga.
Kolley aniga kolley aniga in adeer magaca hejiya Habargidiro lasoo gaabiyey baa iga badan wixii kale yeelkooda.
Taashaa abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Gorgor abti macaana, aada umahadsanta abti.
Social mediahan markaa kusoo biiray, inaan hami yeeshto, inaan wax qabsado, horta qofkii ugu dhiirigeliya adigoo ahaa.
Ku soco Hodane.
Maanta waxbarashadeeda 3 bil keliya ayay ka hartay. Saddex intaas laga soo bilaabay ilaa haddana qofka garabkeyga taagan adoo ahaa oo igu dhiirigeliyey. Adiga daada mar walba garab istaagi lahayn oo game walba soo qabsada iyo ciyaar lahaynna, horta midaas ma haweysteen, ma fahantay? Haddana insha Allah adigu 3 bil kadib anaa TikTok oo dhad uga bixi doono. Teeda kale, markii arrinta ceer laga soo hadlana, aniga horta markaa dhashtay hooyaday iyadoo uur loo aabbahay ka tegay, ma garatay? Sidoo baadiyo u aado, Gurceel u aaday, hooyaday bisa isoo korisay. Kadib hooyaday nin sacdaa guursaday, ninkaas sacdaa la soo noolaa dugsiga hoose ilaa iyo waxbarashadeeda dhan isagaa iga soo bixiyey ilaa dugsiga sare, ilaa uu ka dhintay oo qaraxa soobuu ku dhintay, ma garatay? Marka saasa sacad kale waa kusoo dhex koray, laakiin markii social media la joogo, xifaaltan la joogo, qofna waa ceer, qofna waa sacad way dhahaan. Laakiin ani hadda giftar ceer oo maanta garabkeyga taagan xitaa ima yaqaanaan olol. Hadda waa kana shan jeer oo caawa qolka soo galo hore usii baxay, isagoo nin weyn oo ceer ah, xitaa kabtiisa igama yaqaano. Seeta haddaa u qoro iima soo jawaabayo. Marka idinkaa garabkeyga, adeer Daahirna wuxuu dhaabo haddaysan ceer kuu ciyaarin waa degani.
Wallaahi bilaa Hodan emotional noqda. Ha oynin abaay macaan, ha oynin, anaa kuu joogo.
Bay gabadh runta ha sheegto, gabadha in runta sheegto muhiim waayo. Mogta qofka in runta ka hadlo qalbigeeda. Gabadhan way ciishoontaa, gabadhan ma fahmi kartaan. Ani gabadhan waa fiiriyey, gabadhan TikTok waa lagu ciilay ilaa ay nin ogaadayna hoos gashay ay tiri halaygala hadla Habargidir. Gabadhan waa la ciilay, run martaa mise been artaa? Gabadhan gabadh ka qurux badan male, gabadh ka codkarsan male, laakiin dadka ay ka dhalataa jidka u galeen. Nin walaalkii good ugu jira geesi noqoo maqasho marka.
Kuhoodle, aad iyo aad baad umahadsantahay abtiyo.
Marka qofka runta ha sheego, ha caburinina. Qofka runta inuu talkiisa u sheego waayo. Hodan Habargidir iyagoo siman, maadaama aad kala jeclay Habargidir iyagoo siman inay kusoo wada baxaan. Ha. Laakiin way soo wada galeen caawa kulligood giftarkoodii, mid kasta waa arkaa, waa ka tegaa, mid kastoo ka tegaa. Way soo wada galeen olol maxay nin may arag ee jeehola qof aan caawa soo gelin hoos fadhin ma jiro oon daaweyn.
Maya, anigu waxaan ka helay maba aqaanba saasay taa xataa fiiri mi ayuu xataa weligiisa xataa asalaamu calaykum ima dhihin inta uu noolaa xataa ilama hadlin.
Ooyin walaal umaad baahan baa Natasha ku garab taaganaha ooyin, sorry, waan ka xumay walaahi, ooyin baa igu soo istaagtay ani xitaa.
Maya, aniga wallahi halkaas xanuunta marka lay dhaho ceer ma wax kuu diro, muxuu sacad keliya wax kuugu diraya meeshan? Ma naag ceer ataa ma ceernimadaada wax kuugu adeegsanaa? Mi ayuu giftarada ugu weyn oo geemka ugu waaweyn oo ceerka ciyaar, weligiis xataa seetaa imanin, adaa la hadla xataa iima jawaabayo. Aniga qofka keliya oo ixtiraamo oo mar walba ila hadlo giftarada sacad waa, ma fahantay? Laakiin badanaa dhibaatooyinka kale oo ay qabsato waxaa kamid ah anigoo game ciyaarayo kale, nin sacdaa ii imaanaa, wuxuu i diraa, markaas wuxuu leeyahay taa ceera aha, ceer maa tahaa? Wuxuu isoo qoraa 2 daqiiqa kabacdi kaarkaa iga xirmay aye. Laakiin dhib maamul amba social media waa iskaga bixi doonaa 3-daa bilood Ilaahay iga dhameeyo, wabilaahi towfiiq.
Laakiin Hodane, intaad geshid calanka tartanka qol kasta adaa raaya, saasay tahayna adaa raaya, mar kasta adaa raaya.
Ah, Natasha garabkeyga taagneed soo maa?
Maasha Allah.
Natasha hadda miya? Natasha one year iyo ka badan wey intay garabkeyga taagneed weligeed. Fiiri, Natasha iska dhaaf, aniga keliya ma aanba gabar ceer xataa hadday meel soo qabsato la dhaho 300 oo dadka lagula degtaa, way la degataa Natasho. Maya, laakiin aniga nasiibkeyga noqday.
Natasha Waa gob, ilaa khayr ha siiye. Maxay ahde haddana farxaddeena noo sii wad, naga daa murugaha oyne, heesayni sacadka iyo noogu sii soco.
Adeer, farxadaan ku jirnay taashanayn adeertaa wey, sababtoo ah waxay hayso waa waxaaga, adna waxaad haysid waa waxeeda, ma fahantahay? Taana Taasha xaq bay u leedahay in adeertaa wey, sababtoo ah naagta maanta Habargidir ceed kugu xigta weeye. Nooga wadaa qof walba caqli uu leeyahay haddii ay maxaan sheegay gabdhahooda arkayaan.
Laakiin habargidir waxaan ka codsanayaa intaan magacaan ku wada dheelayno.
Inaad baylood tahay, duuliyanimada aad barato, uga sheekay.
Inaan jaamacadda aan kaa bixina aniga Daahirna u sheeg oo hadda laba bilood eh haa.
Ha of course. 3 bil bisaa ii hartay. Aniga hadda fiir waxbarasha ku jiraa, beejkayga xataa waa soo arki kartiin, ciwaankayga weyn. Aniga hadda waxaa bartaa coach pilot, qofka pilot caafiyaha oo pilotka ag fadhiistaa bartaa. Haddaa shantaas sano pilotkaas ag fadhiina kadib pilot saxaa noqonaya oo imtixaanka aan ku guuleysto. Marka gabadhiina ahaa aniga inaa taageertiin aan rabaa, inaa isla socotiin aan rabaa. Mustaqbalka aniga cidna uma baahni, anaa ii baahan doontiin, anaaba gifter idiin noqon doono, ma fahanti? Adduunyadan maanta qofka siduu yahay beri ma ahaanayo. Waa idin baryaa, garabkayga soo istaaga oo ila soo hadla oo waxaa rabaa challenge walba oo aa galaya inaan lidhaho gabadha ceer waa tanaa, giftarada ceeraa gifta. Fiiri, haddaan maanta oo dhan meel fadhiya xataa inuu qof sacad ubax iisoo dira maahan, qof ceera hal sinti xataa iima soo dira, xitaa salaantayga ma qaadayo. Maxay ku dhacdanoo gabadhiina?
Horta hadda 10 daqiiqa aan tijaabsho inay ceyra kuu soo direen karo, 10 daqiiqa aan kugu xiro, aan fiiriyo.
10 minute aan kugu xiro, maadaama 300 sacad kuu direen, cayr aan fiiriyo.
U sheergaray, haye, u sheergare kuwa hadda sheegaysa magacooda, me and you.
Haye.
Taagsada waxa dhan u sheergaree bal.
10 daqiiqa kugu xiro, 10-kaas daqiiq bal aan fiirso qof cayr ahoo caawa, maadaama aad gabar hal mustaqbal la tahay oo duuliye baranaysa oon intaa jaamacad ka bixinaa ina taasho intaa daba joognay, oo haddii game dheelaa saacad kuu dheeraan, haddii aad challenge gelaysa saacad kuu dheeraan, bal aan fiirina caawa cayr waxay kuu diraan ra'yadii.
Sheergarayso.
Ku sheergareeya in adeerka mi ayuu iigu sheergareeya gifturada ceer midka ugu weyn iigu cad iigu sheergaysaan, lion iigu sheergareeya iyo olol. Horta at least xitaa hal mar ii imaado oo ila hadlo, waxaa dhahdeen in adeertay walaashay xataa keliya intaas xataa uni dhaha. Aniga intaasoo keliya maaha nolosha caadiga xataa fiiri, TikTok keliya maaha, nolosha caadiga xataa markii la joogo, wallaahi baad ku dhaaris hal nin oo adeerkay oo intii soo wacay dhahaya male on ceer oo aabahee la dhashtay oo dhahay gabadheedii seetaha malaan. Aabihii aniga dhalada waa idin wici karaa, Gurceel oo dhex fadhiya, igama warhayo noloshiisa, dugsi igama uusan bixin, iskuul igama uusan bixinin, kabtiisa xataa weligiis igama uusan aqoon. Aniga aabahe waxaa arkay sawirkiisa, arkay anoo 14 jira, sawirkiisa lay arkay, face xataa nool xataa uma aqaani. Fiiri, meeshan dadaa laga dhashtaa, qabiilaa laga dhashtaa. Waxaan rabaa dadkayga inaan iskiin baro oo ay aqoonsataan oo gabadhiina ahay. Xitaa waxba ha sii nadaarti, laakiin laabtiga aqoonsada un.
Wallaahi waa oye.
Sayr daa qabta dig, qalbi saafi daa qalbi jaxan dig.
Wallahi agsaani waxaas maba ahanba, aniga caloosha naxanuunta Daahirow. Habar gidirtan hadda ani adi ka dhex baxno, midkii iskuul loo dirayo aniga adaa dirno, midkii jaamacad laga bixinayo, midkii xalfad loo dhigaayo, ma aniga adiga basaa habar gidirta Daahirow? Aawo dadkan hadda waa kuwaana gabdhiya ya.
Hadda aniga ugu wada sacadka Sacadka iyo saruurka way caawiyaan, ugu hoy islaamaanka way caawiyaan.
May, wayna caawiyaan, laakiinse Daahiro walaahi gabadh yartaa in oo
Iyadii hal iyo laba qof ay caawiso, laakiin inta kale oo dhan way caawiyaan habargid kale ugu jisbaha way caawiyaan.
hadda fiiri Biilka gabadhaas anaa bil walba hodan siiyo.
Hadda haddaan lacag u baahdo Eeda suciso ima soo dirayso soo gabadhan la dhahay ubax laki ima soo dirayso jibla Habarweelka ima soo dirayso, way caawiyaan ugu haddi annaguun hormuuda naamaha.
Haa. Welcome. War welcome aawe. Wallaahi hodan waa taasaa. Hodan waxaan dhahaa maxaa u baahan tahay, maxaa kaa dhiman?
Hadda hala boodboodo.
Saabuunteeda Qubayska xataa anaa gado yaa.
Re'ayadii 1000 bay usoo direen, hala boodboodo, re'ayadii 1000 bay usoo direen.
1000 ma ahane, waxaan gabadha 100 xataa u buuxiyey, 400 u xir.
Sug, qof re'ayadii 1000 kale usoo diray, 2000 loo soo diray, re'ayadii kun kun. Sug re'ayiyo.
Maya.
Gurceelkiina waxa hadduu yimaado Gurceel.
Aniga dhibaatada yaasita ma aqaadin, meel laga soo baaraa gara la aabo. Gurceel xataa hadda fiirasa ugu xataa soo qabto, waxaad tirahdaa gabadha ceer iga warramnay. Maba aqaanba wax aniga meeshaan ka socda iyo waxa idinka qaldan ma aqaaniba.
Haddaan waxaa Gurceel, sug, Gurceel isagaa meesha ku dulman yahay, islafta dulman yahay isaga xitaa walaa iska miskiin Gurceel.
Intaas wuu caayaa dadka, wuxuu dhahaa kuwaas dad baa u dhahaa. Ilaa Sacad maxaa iga dhigi weyse
Wallaahi bilaa waa arkay giftirada ugu waaweyn markii habeenay game ciyaaraayeen oo qof ceera fadhiyaa arkay say u ciyaaraayeen. Waxaan isra bal at least hadday ku salaamaan see tahay walaashay ay ku dhaxtaa maanta adiga.
Gurceelo gabadhi waa ooyeysaa, hodan ahayd. Hodan way ooyeysaa, hal mar noo imo, hodanaa ooyeysay.
Wallaahi bilaa waa qiirood hodanay. Gabar ceer ada ku
Noo imo adiga waxbay kaa sheeganaysaa.
Waraa Daahirow, war waa idin salaam horta dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Noo imo, noo imo. Waxay tiri adeerkay waa tiri aabbahay anoo yaraa igu dambeysay, anoo iga tegay tiri Gurceel aaday. Waxay tiri xaafa hooyaday nin sacadaa guursaday tiri, ninkii qarax sabab buu ku dhintay tiri. Waxay tiri anaa kaliga isdabaray, iskuulka iska soo dabaray, jaamacadda anaa iska dabaray, copiloda noqo, pilotnimadan bartahay tiri, meeshadu ka buuxaa fiidiyoyaasha. Waxay tiri walaalkii Gurceel markaan u tago oon adeer dhaho, wuxuu dhahaa tii xuntaada koombada wadata miya waxaan.
Warniya horyaa niya dadka ay ku dirinaya.
Kaala noo imo orta, noo imo, noo imo. Ha soo dhow, soo dhow.
War waa ku salaam.
Gurceel xataa hadduu igu xiri lahaa, Gurceel hadduu igu xiri lahaa xataa giftirada kale oo ceer oo dhihi lahaa war inaad hertiin waatan aan iska barta xataa maxaa iga alaabila way aqoonsan lahaayeen.
Asaga waxma diraan kuwaas, taa asaga laguma eeday kara, isagaa maxbay.
Oo gabadha maxay la oynaysaa? Gabadha oynaysa miya?
Ha, gabadha way oynaysaa, gabadha ceyr waayo. Ayaa la ceyr waayo, ayaa la ceyr waayo.
Maxaa ku dhaca gabadha? Maxaa ku dhaca?
Gurceel waa kan la hadal.
Fiiri, fiiri liigoni, gabadhan waa taqaanaa sida hadda qof dhasha maxaa iskaga dhigtaa niyo ninka mustuurka muduran yahay mise dadku ka waalaa ma?
Maya.
Gabadhaanaad adiga arag inay maalin walba cayr tahay oo ay gabar habar gidira tahay waa ogtahe. Ni alla curudku waa curud alla saabuunta cababa marka qaarkiis markaa fiiris. Ma gabadhaanaad challenge walbaa ku aragtaa gabar cayra inay tahay oo habar gidir ah yaa waay?
Horta
Gurceelow.
Maxaa u tiraahdaa?
Maya, gabadh Dhegeyso.
Mii maqashaa Gurceelow?
Ha.
In adeeroo dhibaatada haysta kuu sheegaya.
Maxay tahay marka ooyintan? Maxaa kugu jirraba inaad ku oyso qolka odayga reer Maxamedka oo kurtunka ah inaad ku ag oysid? Maxaa keena adiga magaca cayr oo dhan maa wasaqayn rabta adiga?
Aniga magac ceer ma wasaqaynaya, dhegeyso. Aniga meeshaan doodeedana ma taalay, dhegeyso in adeer. Waxa la ooyaya kuu sheegaya in adeer.
Maxaa la harahire? Caadi iska dhig horta. Ha ii harahire, gabar ayaan la cayra ma oyse, caadi iska dhig.
Okay, ila hadal waaye, dhegeyso. Meeshaan challenge lagu galay, ma garate? Challenge lagu galay waxaa la dhahay dardaar wuxuu dhahay qof ceyr hadduu sax kuu soo diray challenge-ga waa deganaysaa, mana ka qayb galaysid. Taasna maanta oo keliya baa, maalin kasta ay ugu dhacdaa. Gifta dhinto wax ii soo diro wuxuu leeyahay taa ceer ah, markaa dhaho waxba iima soo diro.
Dhegeyso.
Wuxuu leeyahay giftarada ceer aawe.
Dhegeyso, 5 sano TikTok anaa jooga, cayr waxayse igu tilmaamay male. Iikar marxuunka, ninka waalan, ninka xanuunsan, ninka jiran, dhima dhimanka, diiflaha, katiishka wata, intaba xoola intaas ayagoo cayr dhahaya weligay ma weydiisan, weligoodna koomba ma ag dhigan. Koombadan adiga ma dhaafaysaa? Si kale ma u badbaadi kartaa? Anaa bil walba $100 ku siinaya, koombadan ma joojin kartaa? Ma iska dhaafi kartaa? Waana waashee.
Iyadoo fiiri Gurceel oo inaad iyadoo koombe ahayn, meesha waxaan ka hadlaynaa aqoonsi. Xitaa imama yaqaanaanba giftarada ceer. Adiga waaba ku yaqaanaa markuu
Giftiga cayrka sheega maxay tahay? Cayr giftiga sheega maxay tahay? Habraha daruuro dahabka markay gataan ay laba laba ku shubtaa akoomadee naagaa laga dhigaa xataa gabdhaha Sacad lagula challenge
Waraal ah mi ayuwa joogo, waxaa joogo ii sheeg Elion joogo, Kiligiduula joogo, Liya joogo.
Waxaan fiiri, waxaan aad tirsanaysid waxba kuma siinayaane. Gabar yaraa tahee nin guurso. Gabdhaha la guursado 200, 300 lagu biilaa, ka badanna waa helaysaa. Gabar qurux badanaa tahaye, koombadan iska jooji. Meeshaan cayr wax isma siiyaan. Meeshaan Habargidir waxaa ka qadeeya Sacad. Sacad qof ah 11 milyan, 12 milyan, 13 milyan iskooradaas.
Hadda sacadkina waxay leeyihiin fiiri caawa qolka, fiiri caawa 3000 oo qofood oo qolka daawanaysay. Wax challenge baa lagu jiro, waxaa la yidhi haddaan qof ceer ah hal diyaarad kuu dirin xataa waa deganaysaa.
Marka adiga marka ooy, marka adiga fiiri, marka adiga fiiri, marka adiga fiiri, ooyintii Gurceel ma ooyin kala ag dhigata? Marka ma ila ooyinaya? Marka awal anigu meesha ku dhex ooynaye waryaa ismaa.
Warcalowna dhacalaadahay meesha ka degtay magacaa naga xumayne.
Wallahi billahi tala waa qosol inkaaro qaba Daahirow kan maxaa noogu soo wacda adi?
Wallaahi bilahi talaa daar Calasow.
Fiiri, maya, Gurceel adiga waa nin Maraykan jooga
Daar Calasow caawa hodan isuga hadle, hodan isuga hadle. Daar Calasow caawa magaca Ilaahay wuxuu nagu farfaray, sababta ah magacii cayr baad Gurceel iyo waxaa kubsaday iyo hodan.
Anigu magaceer nima gubsan. Anigu ilaa hadda waxaa taaganahay ilmaadeerada iyo giftarada ceer. Waxaan rabaa inay ila hadlaan, ay ogaadaan inaa gabadhoodii ahay, inay islaamaan oo dadkaas iga bartaa bisaa ka rabaa. Ilaa wadaa wax kale ka rabo.
Hadda inaad eray Gurceel ba wuxuu leeyahay 5 sanaan tiish wataaye, maxaa xala?
Deeshku ka daba qaada adiga waagaasa cid, adigana naag ceer ataa, cid wax kuu dirtana mal naftirkaaga. Anigu wax diris kuma rabo, salaanta bis.
Aniga inaad yar waa sax, sababtoo aniga abtiyaashana waan ku dhex korayba, cayr kumaba dhex korinba, laakiin qadiyadda magacayga iyo qadiyadda reerkayga waan ku dhintaa, waan ilaaliyaa 100%.
Maya wallahi Gurceelaan ka naxa markuu yidhi qosolkay u haystaa.
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Horta walaalay, anigu midaa kuu sheegaa. Horta walaalay macaanay, dadkan anaga aan ka dhalanay oo weliba maaragtay magacan ayaalana waaba la wasaqeeyba xoogaa. Waxaan isla dhaqaaji ayaantaan kor u qaad. Hal midaan kuu sheegayaa horta walaalay, meeshaan cayr gifter isma siiyaan, dad wax isku ogolna maaha. 44 qof oo wada farax leh oo wada gees wada jeexan ayaa TikToka dhex fadhiya. Gabdhaha Sacad akoon jalas looga yahay oo loo baxshay Star Queen ayaa horta lagu dawarsaa oo lacag la isugu geeyaa, kuwa garaabada cuno qolalku isku xidha. Walaalay macaanay, 5 sano anaa meeshaan fadhiya, haaraan ku yeeshay. Inaa iska dhaaftid oo itaa guursatid gabar marwaa noqotid ayaa kuu fiican. Sacad dadka say u kaalmaynayaan way daaleen, heer marka dambe qolalka Sacadka lagaa mamnuucaa gaaraysaa. Koombadan too muchka ma fiicna. Maalintii o dhan anigu waa iska qayliyaa, qayladaas libaax uguma dhaca, daatadeedaan ku dhammeeyaa, aragtideedaan ku gudbiyaa. Ooyin ooyin kale la kor saara ree ayaan mase TikTok waa kaaga baxa, adaan kugu reebaa. Awalba xoolo kuma haysane, ma iskaga baxa adiga? Ooyinta ma kugu wareejiyaa? Ama ooyintan anaa iska wadanaya, adiga iska bax, guurso. Haddaa u baahan taha nin Maraykan joogo oo maalqabeenana anaa kugu daraya, anaa in adeerteeta si noloshaada aad u maaraysatid. Meeshaan in adeer dadkan wax isma siiyaan, dad cadow isku ah, wada munaafiqeena, naaga iyo nimanba ah wey. Iskaga bax in adeer macaan.
Horta horta madaxweyne Idris soo dhaweey, madaxweyne Idris soo dhaweey, madaxweyne soo dhaweey Idris.
Waa dhowahay Daahir, waa idin salaamaya dhammaantiin. Niyahow, gabadhan waan arkay, hoosaan ka daawanayay, TikTokana marar badanaan ku arkay. Gabadhu ma xanuun baa haya, ma deynaa lagu leeyahay ma?
Aan kaaga warrama horta, gabadhan mar kasta ma tuugsato. Gabadhan horta aan ku warramay, gabadhan ayadoo yar ayaa aabbaheed iyo hooyadeed kala tegeen. Aabbaheed dhulkaasi baadiyii Guri Cel isaga laabtay, waa ree ayaan le. Ee hooyadeed nin sacdaha guursaday, ninkaasaa soo koriyey oo ay soo hoos joogtay. Ninkii oo soo koriyey aabbaheed ahaa qaraxii soobo ku dhintay. Markuu qaraxii ku dhintay, walaalkeed oo la dhashay oo isagana Saleebaan ah yaa jiray, uu indhabeere. Walaalkeed ay aniga ii keentay Kow, marka hore walaalkeeda i keentay, waxay tiri walaalkay waa kan wuu indhabeelay, walaalkeeda indhihii u fiiqay, waan daweeyey walaalkeed, walaalkeed ay la korboo jirtay. Kadib gabadha waxay ilmay dhashay, ilmaheedii iyo ilmihii agoontii iyo wixii inay meeshan ka dabarto ay isku dayday. Markii ay muddo waday waxay tiri waxaan rabaa ani maalin kasta meel isa fulo tartanka ma qaybgeli kara, inaan mustaqbal yeesho oo waxaan rabaa dugsiga sare waa dhameeyey aan jaamacad iga bixisaan. Jaamacaddii aan ka bixinay, jaamacaddii aan ka shubnay. Waxay tiri jaamacadda intaan wado copilot waxa la yidhaha pilotka qofka caawiya yaa soo dhammaystay, way soo heshay oo barnaamijka uu hirgelay. Waxay tagtay meelaha oo diyaaradahay tagtay, tababar bay raacdaa, diyaaradahay raacdaa, qofka duuliyahay caawisay ag fadhiistaa loo tababaraa. Gabadhii laakiin waxba kuma qaadato. Gabadhii markii bisha la gaaro kiradii guriga cid hooyad waa laga rabaa, ilmaheeda caanihii ka rabaa, Lacagta jaamacadda waa laga rabaa.
iyo lacagtii jaamacadda.
Marka gabadhii markastay timaado waxaan arkay Idrisow ani unbaa u hadla, waxaan dhahaa sacadoo dir, Nataashay dir, heblaaya dir, si qof cayra oo inta u yimid caawa kulligood oo yimaada hal diyaarad diraaya male. 300 saaran sacdaa u diray, 300 caawa bila tartamaysa sacdaa u diray. Marka waxaa idhi war hadday dadka isbarta marka macquul maaha mar kasta oo timaado ama aniga aan wax kuu qoro ee iska joog gurigaaga oo aan kuusoo tuuro 150-ka 200 aan kuusoo tuuro bishi. Haddaa like ka badan rabto, haddaa tartan gelayso magaca Habargeeda calankaad wadataay cayrna waxa kuu diraano halkaas. Markay sheekada mas gabadha ooyin af goosatay, way oysay. Kadib 300,000 kuna Sacad ee u dira, waa loo diray. Habeen hore gabar kaleto agoonaha joogto, Caaisha le qolkaaga habeenka aan diyaaradda ugu diraya hadaa xasuusato mise adi mahayn qofka oo la joogto ma aqaano. Caaisha la yidhahdaa, iyadana agoon waaye, cayr waaye. Cayr markay wax u diri waayeen xalay waxaan ku idhi sacadoo 200,000 u dir, 200 sacdaa u diray, saasaan ku ambabixiyey. Marka arrintaasaan na haysato Idrisow, kii Guriceel markaa u wacana gabadhii $100 ku sii hawer, $100 qof wax ma tartaa.
Gabadhu ma reer ciyowba?
Waa reer qurbac aa maleha, ma hubo.
Waa reer qurbac Gurceel. Marka 100 dollar ku ma awoodo bishii.
Ma reer qurbac Ma
Yaan la ilmaadeeraa.
Ha, ilma adeer waay, ilma adeer waay, ilma adeer waay.
Waa dhashiike, ma dhashiike ma ahane, waa midka ugu qoran ninka ugu qoran kibirlowga ayaan la midka ugu qoran waay.
Nin niile nin niile
Iyo nin niile.
Kaas maaha. Waa reer qurbac, kibro waa reer qurbac.
Ah, ma aqaan waxaan ayaan lahaan balaayo waa wareere.
Waa dhashiike iyo Kamaal iyo nin niile iyo way ilma adeerro waa badan yihiin.
War Idrisow. Horta niyo Idrisow dhegeyso. Idrisow, horta meel walba waa ku dhibaataysana, magac annagiina waa la wasay, ismana dhegeysano, dad isdhegeystana ma nihin. Qof cadow ku yahay hadda mid fanax weyn oo reer Sharmaako maalin walba boqol iga fadhiyo, afar habrood daawato oo ay caayaan arka.
Adiga fiiri.
Dhegeyso adiga, muudgalniyo, ha daqnanine, muudgalniyo, ha daqnane, waa ku siinaa hadalkaada iga Ha, war madaxweynaha ree ayaan aniga waa dhegeysanayo, qof ree ayaan asagu Ibdhaala Cayru madaxweyne u yahay anigu.
Madaxweynaha saar, madaxweynaha saariyaha caytabin.
Oo in adeer isxushmeeya,
Ninkaan
Dhegeysta.
xushmadu way fiican tahay.
madaxweyne
War madaxweynaha ree ayaan aniga waa niyo qof iga daba hadli kara malaha.
Ninkaan Hawiye dhan madaxweyne u yahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, asagu guud ahaan hadduu u noqonayo waa gooni.
Wax sheeg.
Laakiin runta waxbaan kuu Inaad waxbaan kuu sheegayaa aniga niyow, ayaan leh ama cayr oo dhan isku dar.
Gurceel oo caayada laga daa.
Horta laba saddexda qof oo ugu caansan waa aniga iyo adiga, waxa wejiga naga gatoo furta kaamirada. Sidaas ay tahana saddexdeenna cadowaba naloo arkaaba. Waa naga baahi badan yihiin, waa naga talo xun yihiin, isma dhegaystaan. Gabadhan yarta ah challenge walba waan daawadaa, challenge walbay gasho waxaa leeyahay tii xuntii ahayd, tii xunteed, ukuntii balaayo dhan loo soo qoraa. Waan arkay way karkartay, meel walbay gashay. Waana runoo qof kale ku taagan tahay oo Afri Soomaaliya jooga, hooyadeedoo da'a la joogta, ilmo yarar dhashay, waalidkii ka dhintay, dhibaatada waa la dareemi karaa. Maalin walbana Sacad hadda waxay taagan yihiin gabadhan caawa meesha waxay u saaran tahay, gar bay noo dhigteen nimankan walaalaheeno annaga curadka una Sacad oo curadka Habargidir ana, waxay noo dhigteen gar. War gabadhiinnii maareeya oo wax iskugu dara ama hal maalin cimaamad u sameeyo, wax ay business ku furatay uga maaranta meeshaan u sameeyo wey. Waxaan waa gardhigasho in adeerow runtaa laisku sheegaa. Gabadhan way dhibaataysan tahay, walaalaheen Sacadna Ilaahay khayr ha siiyo, maalin walba iyagaa u cayaar, waa daawadaa. Gabadhan dhibkeeda Idrisow la wareeg, adaaba madaxweynaha ku siiyey, la wareeg in adeer.
Dhegeyso Gurceelow, gabadhu waa gabar cayr ah, gabadhu waa gabar ayaanla ah. Niyahow cayr horta waa 10, ismana saarno, runtaa la isku sheego. Sacad waa niman walaalaheena, nagama dheera, hadday gabar wax siinayaan ha siiyaan. Sacad caawimaad u baahanba TikTok waa joogaa. Adigu ayaan la ahaan gabadhan maxaad ku siinaysaa caawa?
Ayaan lahaana anigu waa gabadha lambar, anigu gabadha lambarkeeda waan hayaa, laakiin maalin walba qofaa meel wax u saaraa ma shaqaynaysa. Laakiin gabadhan anigu lambarkeeda waan hayaa, waxaan siinaa walaalnimo oo ina adeertay ay iga istaasha, anaa u garan, lambarkeeda waan hayaa. Gabadhan horay iigu sheegtay, dhinac kasta iila hadashay, Waxaan idhi walaalay dadkan ima aamin.
Guriceel soo qabta. Waa ninka yidhi gabadha $100 ku siihaa faqr alla kuurid.
Idirisow inaad roog salaami see tahay?
Waa fiican inaad wax ka qaado.
Alxamdulilaah, maasha Allah.
Adeer Adeer, laakiin Daahirow, dee maalin kasta gabdhaha Sacad qudhooda qolka xaq way ku leeyihiin. Si maalin kasta naag cayra meesha saasa dhahaysaa na waa cayra cariya wuxuu diraya. Adiga qudhaada gabdhahaaga meesha keen, gabdhaha Sacad waa inay yimaadaan. Midda kale gabdhaha cayr da waa inay xishoodaan. Maalin kasta ayaga koombadan ay wataan ha kala dhigeen. Ee qudhooda in runta loo sheegay istaahilaane.
Hadda haddii gabar cayr 500 la siiyo waxbay noqon lahayd, laakiin 500ba gabadha cayr ma haysata. Marka gabadha cayr maxaa lagu haystaa? Haddii 500 aan siiyo waxaan dhihi naa waxaa isku biidhabidhaysa 500,000 aan ku siin dhihi lahayd, laakiin 500ba looma dirin.
Adeer Maya adeer, maalin kasta way cayaaraan oo maalin kasta waa loo cayaaray dadka ama Sacad ha u cayaareen.
Fiiri, boqol kun haddii loo diro bishii 100,000
Caawa Idriis ha jooga, shantaas boqol bal ceer ha u xiraan, bal waxay ku qabsaneen wax fiican ay u noqonaysaa.
Idrisaa baxay, Idriis oday waay.
Taas waa arkaynaa, waa arkaynaa 500 balintay u xiraan ayadana koobada badan ha iska dayso.
Madaxweyne Qaaliya, adi gabadhaada maxaa ka rabtaa? Koombadeeda ha iska wadatee.
Niyow sacadow hore hore sometimes u fadhidaan qaaliyey, adigu haddaa baahan tahay hadda gabadh magaceeda lagaa balaariya fariiso.
Haye adeer.
Qaaligaan ayada naftigeeda oo koombo wadato, koombay wadataa, ma fahamtid?
Aa, aniga reero koombe ma ihi, waa iska baashaalaale.
Hadda qaali waa cayr qaali qaali waa cayr.
Maya, hadday gaajo ku hayso geeska fariiso. Naga daa baasha gabadhaan caadi ula
Qaali waa cayr
Naag naag cayro reer ayaa loo reer fuqshiniyaanay anigu walaal banaankaygaasaa maraa nina isku dhajiyo.
shaqaysan. Ayaan la cayr waa waaleen.
Ayaalaha waa la cayr.
Wallaahi.
Wallaahi bilaa tala waa la wareeray.
Gurceel ugaas.
Daahir, ma maqlaysaa? Adigana qadkan xuntaa shaashadan xunta aa lagu garaacayn dadkan balaayo ku daawado kurtood kiis kiis ku haya shaashadan bay ku garaacaan nacalaa dhalay. Dhegeyso, dadkan shaashada ii garaaca naagahan kiis kiis ku haya, naagahan kiis kiis ku haya ha soo qaban. Qof shaashada kuu garaacaya male, nin weyn oo xasaanad laataa inaa hadashid ma aha. Dadka hadday wax kugu qabaan waa inay shaashada kuu garaacaan. Dhegeyso niyo Daahirow, gabadhan waxaan samaynaynaa oo aniga ila wanaagsan in adeerow sacadow dad walaalahay oo gobahatiin oo ila dhashay oo aad aan u jecelahay, gabadhan looga hadla iigu sameeyo. Loogadaas aan samayno wax aan ku bixitinaa hal mar u samaynanaa, xataa bilaha gadaal noogu dheeray Daahirow. Waa isku dardaraynaa hal maraan lacag yaroo gacan qabsidaan siinaynaa, nugumana soo noqonayso koomba dambe ayadoo wata dil arkana. Aniga anoo nin ree ayaa anaa qoorta ka jaraya niyo. Hal maraan cimaamad yar u samaynaynaa intii uga soo baxda oo Habar Gidir ama Hawiye oo dhan iskugu imaanaynaa, waa bixitiminaynaa in adeer.
Gurceelow, gurcimaamad adoon aadin in ayaanlaa tahay hadda gabadhan aan kaxaynno aan kool geynay intaninoo ayaanla aan aqaano iyo cayr aan wacayahay, adigu ma wici kartaa?
Aniga ayaanlaha kurt aniga hadda ma been, aniga ma beenaan kuu sheegaa?
Gabadhan
Weligaa munaafiqnimaha igu baran. WhatsAppka ayaanla inay iduubaan aan ka baqaa anoo hadhow calaacalayo. WhatsAppkooda ma galo. Qol hataan soo furan aan iskugu nimaana waa wax la yaqaan, laakiin WhatsAppkoodoo dhan xataa kurtood waxaan saara, waxaan ku xiraa calaamad. Hadday xataa iduubayaan ayaga ruuxooda is iduubi karna ay ugu wada xiran. Ma fahanti? Kurtood waa dad isduuba. Gurceeloo gabadha ree ayaan la bahdilayo oo meel ku wadwada ayay leeyihiin, hadalkay sarrifayaan.
Niyow dhegeyso, niyow adigana saaxiibow, hal maalin xataa noloshaada waxba ma fahmaysid. Niyow maalin walba tolkaaga la isagama dheganaado. Qofkii ku caay shakhsiyan u caay, adiga shakhsiyan qofku qabsa, laakiin habeen walba ina cayr ku dheganaato niyow adigana sharaf kuma aha, mustaqbalkaagana uma fiicna.
Adeero cayr aniga firi sharafta cayra ii inaad sharafta cayra ii raadinaysid. Hooyaday 15 daaday dhashay, hal qof Afrika kama jiro, ayadoona Maraykanay joogtaa. Cayr sharafaan uga baahanaa male. Anaa wiil ree ayaa la ruwel reer gabananiyo, sharaf kalaan ka raba ma jirto. Reerkaan ahana waan aqaan, ninkaan ahana waan aqaan. WhatsAppna uma gelaya gabadhaan arrinteeda in adeer aan ka wada hadalno, qol aan iskugu geyno.
Khalaas, maya, khalaas khalaas saaxiibow, ayaan la iga waxay siiyaane. Gabaray, hal midaan kuu samaynaya aniga. Cayro dhanaan kuu wacayaa WhatsAppka. Hadday wax ku siin waayaan, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Daahir qol Sacad waaye, xilligaa rabtaa imaan kartaa, laakiin weligii aniga cayr inta isu keenay meel qofkaa wax siiya ma aanan dhihin. Shakhsiyan jeebkeyga qofka wax ka siiyaa. May raacaysaa oo cayr ma kuu wacayaa? Hadday ku soo diidaan, hadday ku soo yeelaan, diyaar ma u tahay?
Haa.
Hada wasalaam. WhatsAppka luqay kugu soo qoraya, hadhow isoo wac insha Allah.
Haye.
Ugaas.
Marka waa dhamaatay, ninkaas raac inaad Allah ku siiyo.
Maya. Waa sii caawin kartaan haddaad rabtaan.
Ha, maya, Daayiro, hal midaan kuu sheegaya adigana. Daayiro, hal dardaaranaan ku siinayaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, reer kasta ha u dhalato, special Habargidir hadday noqoto, nin kaloo cayr uma raadi karto. Anu maanta gabar sacadoo meel wax Ilaahay kuma keena dhib haysto, inaan qof Sacad u raadsho waa midgaannimo.
Okay, anaa kula hadlaya marka.
Gabadhaa waa May, dhegeysta horta aan ku siiye. Gabadhaan qofka gabadhaan qof kaama xigo, waa walaasha, waa ina adeerta.
Dhamayso
Dhinac adigu ruuxaada waa ka wada dhalateen, dhinac walbaa ka wada dhalateen. Inaad Gurceeloo marxuun oo tiish wata aad u raaraadiso, ruuxaada maqaamkaada hoos u dhigaysaa. Waxba aniga ha ii raadina gabadha, caawi caawi gabadha.
Inaad tiish wadatid.
Ha, waxba aniga ay raadina odagan kurtunka ma taqaana, tubaraac yaruu ku tuurtaa. Anoo leeda Gurceel waa waalayan, tiisho wataa, see igu raadina gabadha? Soo adigu Habar Gidir ma tiid?
Okay.
Matal adiga gabadha markay kula joogto ha igu raadin aniga.
Aniga Aniga dhegeyso, aniga balash balashta midka cayro gaajada iyo cayrkan gaajada dhegeysan maayo. Waxaan kaa rabaa, Hodanay, laba mid soo gal: inaan 150 bisha kuu soo tuuro, inaad tiraa maya, nin hay guursado, nintaad guursato aad biilkaaga ka saarato meel, inaad TikTokan cayr kuu dhiilaa keensato, inaad faraha ka qaaddo. Afartaas mid qaado, wax kaloo ka dhexee male. Waxaas kale waxaa waa bilish bilish waay, tuntaa lagu sheegaya. Ha go'aan qaada kama dambaysa. Naa qurux badanta, nin iska guurso, biilkaaga ha ku siiyo.
Guurka gabadhan maxay tahay? Adiga fiiri, inaad gabar ree ayaa la soo ma tiid, guurkaa raadina maxay tahay? Gabdhaha ree ayaa la iyadaa la isku dilaa. Waxaad guursanaysa adiga go'aan ma qaadan karti miya? Nin lama hadli karti.
Aniga Guur fiiri, aniga inaan guursanaynaa mashaxiixaba. Aniga shaqadan aan ku jiro, guur waxaas lagama ogolo.
Hadda bis ha guursanin, laakiin guur lagu laakiin Gabar ree ayaa laa tahay, guur lagu naadinaya iima keeni karti inaad see lagugu naadina ma meelaa laada?
lama ogolabo. Shuruucda aviationka fiiri, aniga aviation aan bartaa. Shuruucda aviationka naag inay guursato maba ku jirtabo. Waxaas horaa u saxiixa, guurna maba jiraan wax la dhaho.
Hadda asaga muxuu dhahay guursan ayaa muxuu dhahay saan oo qurux badantee? Hadda haddana maxay tahay guurka la naadinaya? Maxay tahay hadda suto kule ha guurso? Ha firi.
Guur warkiis ma jiro. Aniga waan shaqaystaan rabaa, noloshayda
150 aa meel ku saara bishi makugu filanta mise kuguma filna?
150 saddexda bilood soo socota imtixaanka lagu gelayaa $1,200 ah, imtixaanka bes oo la galaayo.
Laga keena madada la dhaca cayrka waa ma kun iyo meeqaa tiri kun iyo
$1,200 ah koontada jaamacadda ku shubaysa.
Waayo marka jaamacad Waayo jaamacad saas haddaa ugu baahan tahay, Xuseen Cali Salaad ugu tegi weyse ama Xuseen Galey ugu tegi weyse, haddaa ayaalnimadaada aaminsan tahay, maxaa u wareegsanaysaa?
jaamacad saaraysid.
Haddaan hadda
Maxaa
Anigu dalkayga
Maha Salaad fiiri, ayaan la cayr kurtooda wada aqoon-yahane. Maha Salaad iyo taa u tagto Koofi iyo Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goley miyaa lagaa bixi iyo Dhiblaawo ma kaa bixi waayeen? Ina anaga noo keentaa rabtaa wax beenaan meeshan ku wareejina adiga ruuxa walaalay.
Waa madaxda Gurcaan oo lamana arka dee.
Hadday madax yihiin, hadday madax hoteelka Afriiqa intaa tagto tolkaada muu tegi karti miyaa waxbarashada Xuseen?
Subax eeba keenaan break time ku cumaa, jaamacaddeeda meeshay ku taalaabo mana.
Anaa wada hadlaya, anaa fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Anaa Maha Salaad iyo dadka meesha aqoon-yahaniinta iyo dadka jaamacadaha dadka ka bixiya anaa kugu xiraaya. Waxaan anigu waa ku wareer inaadeer annagaa waalneen, hana sii waalin.
Okay, taas okay, waa anigu waxba ma diidani. Okay, waa taas.
Dareer haddaad guursanaysa adaa jooska iska labada lugu adaa maamula, laakiin arrintan kaloo waxbarashadaada ragga kula dhasho raacayaan la kurto dad ay ka bixiyaan. Dad macaa isbitaalada Madiina oo dhan dadka daawooyinka qaybiya friiga waa ilma adeerada. Ma hanoo keena inaad hanaga dabageynin. Gurceelo TikTok xaraabada iskaga jooga ha arkin. Tolkeenna waa dad wax wada
Ii sameeye, ii sameeye. Waxaan dhan rabo intaas oo ma inaan dadkaygu barto, inay dadkaygu garab taagnaadaan, in aniga naag dad leeya inaan ogaado, in lay dhaho marka xagga bare waatan gabadheeni ceer gabadheeni in lay dhaho oo aniga aanan baahanin. Soomaa waxaan raadinooyo, waxaan u silcooyso saas maahan. Aniga wax kalaa meeshan kasoo raadiyey.
Aniga run buu ku sheegaa, qof cayra qof cayra wax ma taro. Yaa been lagu sheegay.
Anaa mid kuu sheegaayo, Dairow, gabadhan marka ismacsalaameyda iyo deji lambarkayga waa haysaa, isoo wac. Waxbarashadaada oo free, waxbarashadaada free ah anaa kugu xiraya dadka tolkaa kula dhashay. Waxbarasho dambe oo lacag lagaa qaadaya ma jirto.
Alla ninku been weyna.
Wallaahi oo bilaahi tala anaa kugu xiraya ku wax dambe oo waxbarasho oo lacag lagaa qaadaya male.
Boola dhigaya sug boola dhigaya Sug boola dhigaya, sug sug
Aa bool dhigaysaa ma oday cunka reer Maxamedka boolkan iga jooji.
War maxaa jira, maxaa jira, Dairo?
Sug, meeshan bal ceebaa ka taagan caawa, sug.
Maxaa jira? What happened?
Cayr waxbay istaraan oo ninkaas waxbay tarayaan, waa qosolka cayra wax istara oo waxbay tiri karaan oo Guriceel iyo cayr baa wax
Boolka dhig.
Fiir nin noo weynaa tahay, walaalkaa jabkiisa maa ku farxdaa haddii hadda boolka dadka
tiri karaan Qos ooyinta waxba isma taraan, waa gaajo, waa fakri.
Qosolka wada taabta.
Taabta cayrow, qosolka taabta, waa nugu kacsan odagaan reer Maxamedka ah, qosolka hala taabta.
Taabta Qosolka.
Wallahi ooyintii la taabto waxba isma taraan loo oday wallahi.
Maya, jar hadda, hadda kusoo celi, hadda kusoo celi, hadda kusoo celi, jar.
Wallahi billah tala waxaa loo
War jar, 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 jar.
Jar horta.
Suga, sug horta, ha dhamaado jara.
War ma dhamaahay horta, jarde.
Daahir Cali Sow maada xishooy.
Ha jarin, ha jarin, Daahir, Daahir, ha jarin.
Maxaan u xishooha?
Ukaadi.
Waxay buulku.
Daayiro waa mucaaradnay.
Ma annaga na warsatid.
Gabar ilma adeera meesha saaran.
Cabdulaahi.
Ayaan la cayn.
Niyo Saadaq cagdiga Saadaq ma maqlaysaa?
Cabdulaahi Buulka markaa tuuraysay. Laba taleefon uga jira moogtaa taleefon
Saadaq inaad gabadhan waa Saadaq abaa ii kaadi Saadaqow gabadhan, Saadaqow gabadhan abtiyo waa gabar
Intaa mid ka saarneed miya? Hormuud naga gal niyo Gurceelow.
Maya abow.
Cabdullaahi Diiflow.
Abow Cabdullaahi ninkaana la hadla.
War gal muud, muud gal, muud gal.
Cabdulaahi markaa dhehaysa
Abu hal
Natasha.
habartii Qolkaada ku jooga moogta Cabdulaahi.
Natasha ila hadlaysa, muud gal.
Intana waa saarnaay haa.
Laba taleefon. Haa, laba taleefonaa ku joogto walaale. Baloga kaa saara.
Abu Cabdullaahi ii kaadi marka, Cabdullaahi ii kaadi marka.
Cabdullaahi iyo Natasha hal mar jaanis na siiya.
Yoy habarta fiiri haye waay abuu ku socda Cabdulaahi.
Saadaqow horta Saadaq abti soo dhawaad, gabadhan waa gabar ayaan la cayra. Waxay tiri jaamacad iyo waxyaalahaasay raadinaysay. Marka abtiyow lambarkeeda qoro nimanka ree ayaan
Waraa Daahir waa kuu soo noqonayaa ya marka waxaan kaa dhamaadaan.
Ha, nimanka ree ayaanlo dhan oo meesha jooga abtiyow u geey waxbarashadeeda friga dadka baalkaliya cayr ugu cadcadaa taqaanaa. Abti ku wareeji, waxbaan bartaahay leedahay. Xoogaa hoose baahina way sheeganaysaa, waxay leedahay maalin walba geemamkan challenge-ga waa liigu bahdilaa meeshaana anagiyaa maarata iska joogno oo iska qeylqeylna, waxba kuma haysana meeshaan. Abtiyow gabadhan la wareeg, lambarkeeda qoro, tolka dhex geey.
Abti gabadha nambarka waa ka qora, laakiin midaan kuu sheegaa.
Ku soco.
Adigu hadda ma awoodaa inaad ka baxdo jaamacadda iyo waxay u baahan tahay?
Lacag badan waa u sheegay, keligii ma awoodaan ku yidhi aniga. Waa lacagta waa lacag too much waa lacagta gabadha sheegayso.
Ma awoodid Adeerow Macaano warka gabadhaasu hadday tol iyo qaraabo wax ka baxaa leed halkaas sooma fadhiisateena faraha ka qaad. Meeshaad wax ka helayna adeer aad cayr wax kuu ogol ma arag.
Wallahi waa runta, ninka waa
Taatay oo fogaatay runta.
Ilaah
Tiish qaataba iska daayane.
Ma beenaan sheegay anuu qabriga isugee.
Waxba isma taraan iyo been kuu sheegin, hal xabo ku tiri.
Hadda adiga Daahir Cali Sow maxaa kaa qaldan marka adiga Daahir Cali Sow?
Waraa cayr.
Daahiro, Daahiro, ceyr wax isma taraan.
Waraa cayr, cayr qof wax siiha.
Gabadhan caawi.
Hadda anaa ku sii haya 3 bilood lacagta anaa ku sii haya, laakiin waxaan kuu sheegaa cayrkan meeshaan caay la fadhiyaan iyo qayliyo ooyin kan xitaa waa iska ooyaa Gurceela tiishu iska wata.
Hal mar ii kaaj, hal mar ii
Daahir annaga hana cayna hanagu qubaysana, qolka martiyaan kuu nahaye kurtun yow si caadi u hadal, rag habar gidiraa nahaye, habar kasta hana dhegaysiin waxaa sheegayside tafaaqniya waxaan qolkiisa.
Waraa niyo, cid qabri kuu raace mala, cayrna qabri kuu raace ma iridda albaabka markay ku duugaanay kaa soo harayaan. Gabadhaas masaakiinta faraha laga qaado in adeer meesha wax ka heli hodanay aad tolka aakhirana kuu raace ma adduun waxba kaaga bixi maayaan galba kaara.
Iga nixi ma taqaanaa?
Aka, been maaha wallaahi.
Anoo yar buu iga tegay tiri, wuxuu aaday tiri Gurceel, kadibna waxay tiri hooyadii nin sacdaa guursaday, ninkii qaraxi soo buu ku dhintay tiri. Waa laba khasaaro waa weyn mugta, qalbiga xanuuna, wallahi qalbiga xanuuna.
War qof shaax ka bixinayaan cayrna maada qaniyo qabiil yaa annaga nagala waalin.
Wallaahi fiiri adeer Daahir mii maqashaa? Hooyaday markuu ninka sacadka guursado ma arkino, guri waxaan degnay villa oo dabaqaa degnay. Intaas baabuur cad oo wada jira adeerkay waa nin reehilowla oo la yaqaano magaciisa hadaa kuu sheega xataa caan magaalada ka ah meeshaan oo dhan sacadku dadkas yaqaano waaye, ma fahanteen? Maalinkoo dhintana inta kasoo baxnaa waxaan degnay guri dhis ah, dhis waa taqaanaa u malaynaa.
Haa.
Dhibaato dhan maalinkaas ii bilaabatay ilaa
WhatsApp aan iskugu tagnay gabadhan Daahiro, WhatsApp aan iskugu tagnay gabadhan deji inaad erow, WhatsApp aan iskugu tagnay gabadhan deji saaxiibow. Niyo adiga ma nagu sii raaxaysana Daahirow? Niyo naga deji waxaana inaad waxaan ceeb waan naga dejinayo ma TikTok dhan kaaga baxnaa marka Daahir nacala TikTok nacalada ma kaaga tagnaa marka gabadhan naga deji, ma rabna jabkeeda inaan kasii dhegeysanaya.
Gurceelo isdeji, waxaa adduunyin waayo.
Damay adduunyo maahan in adeer naga deji, annagoo dhanaan waxaan ku soconnaa yaa Allah gabadhan maskiinta ah waa walaasha marna waa curadii habar gidir in adeer deji no please waa ku baryaa.
Way Anaka oo dhan ayaa alla ku socono see ku socotaa gabadha runta ka hadlaysaa.
Gabadha
Ma dhegeysan karaa
Gabadha wax u qabo meesha fadhini maxaa dhacay?
wallaahi oo bilaahi oo tola horta Daahirow markaan Israa madaxa ha kuu dego oon Israa waa waalanta ninkii sii waala waa adiga magteediyaaba lagaa rabaaba. Hadda kiiska marka
Ee maxaa lagaa sii waala walaashay oynayso waxaan anaa qabanay Maraykana joogtaa intee laga hayaa Gurceelow?
hadda in adeer Maraykan hooyaday aabbahay mare Maraykan waa joogtaa Maraykan daara laga dhisaaye.
Waa shaqaysataaye waraa aniga maanta fiiri
Dhegeyso.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ilaahay dhib iguma keenay hadda ooyin ee yar ay igu arkaan oo wiil sacad wuxuu hayna weysiinaa soo
Wallaahi walaa qalbiga wallaahi walaal macaanay Natasha.
Maa siisid waxaa haysid aniga wallahi wiil sacad inuun ooyin ii ogoleene anoo Maraykan ku nool ka war.
Hadda abaayo- hadda in adeer fiiri
Hadda suga, hadda hala kala aamuso. 1200 laga rabaa saddexdii
Walaa qalbiga tanna qalbiga isii jabinaysaa ka war Natasha
Hadda ma ahane gabadha walaashaa waa ooynaysa wax u sheeg.
Ee adeer maxaa dhahday?
Calisow gabadha Idris Beeba Soomaada ku darin in adeerow maxaa meesha ugu haysaa marka?
Suga, arrinkan kuu sheegaa.
May Idris Beeba gabadha Soomaalida ku darin Daahir.
Aniga hadday maanta ii timaado gabar sacda ee gabadhaas sheegaya hadday 10 gabdhood u yimaadaan hal saac ka yaraan ku bixi karaa waxay rabaan sanadkaas hal saac ka yar.
Gabadha Idris Beeba ma ku dartay? Waxaa bixinaysa bixi.
Oo Maraykan degan aad gabadhu.
War hadda Idris Beeba gabadha ma ku dartay? Maraykankaada wasa Maraykan anigu ma lihiye. Gabadha Idris Beeba ku darniyo naga deji gabadha.
Maxaa dhib badan aniga wax.
Ninkan horta ha hadlo, sug, ninkan soo fulo Garaabo Garaabofich.
War waa ku salaam Daar Calisow.
Waa kaa qaad.
Warka gabadha imtixaanka meeqaa laga rabaa?
1200 3 biloodba.
Bishu hadda goorme laga rabaa marka? Taariikhda waa goorme?
Adi maxaa ka bixin kartaa gabadha?
Bishaanaa laga rabaa, bishaan 1200aa laga rabaa.
Dee taariikh goormeed?
Ma bixin kartid, ma bixin kartid, iswareerin iska dhaaf.
Hodaley, bisha oo 20-keeda maa laga rabaa ama shan iyo tobankeeda?
Anaa ka bixinaa, iska daaya, nin cayro naga daaya gaajada fakriga adoo sheegay.
War ceer maahane Daahiro, wiilkan wiil reer Hilowlaa waa u sacdahe.
Wareer wiilka
Anaa bixinaa.
Wiil reer Hilowlaa waa lacag haystee.
Garaabofich anaa
Wiilka reer Hilowlaa hadle, dhegeysta.
Hay hay.
Adeer, anaa bixinaa, iska dhaaf.
Haddaad dhiibaysa dhimana. Hay hay.
Daahir, walahi ninkan taajir waa, nin reer Hilowlaa oo taajir waa, anaa bixinaya.
Soo wixii Sacad kuma soo celin ama cayr.
Daahir dhegeyso. Daahiro. Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso.
Ninkan nin Maraykan jooga waaye.
Wareer aniga Sacad shisheeyaha nooga dhigo odaga xunka reer Maxamedka kurtunka.
Soo horta baasha Sacad un kuma soo laaban laga bixiyo.
Sacad shisheeyaha iga dhigina, Sacad anaga ila dhasheene, keliga kulama dhalane, dhegeyso. Sacad hadday gabadhan wax siiyaan waa ilma adeeradeeda, dhegeyso. Dadka aad qalbada xanuunsan oo jiran oo boogtal anigu miihi. Sacad hadday gabadhan wax siiyaan waa la dhalatee. Daahir Cali Sow, gabadhan Idris Beeba ma ku darta adiga?
Kuma dirin.
Hadda kurtuna hataa isbebedelaya marka waxaada walaaqa marka. Ala neerfooso naga dhigaya waxaan.
Hadda
Ala baastarka hataa ku yar oo. Bal fiiri.
Odaygii caawa oo
Idris Idris asaa degay aawo gabadha keen.
Maya, abagabdhihii caawa jaanis oo Gurceeloo nagu haystaa, ma naga celisid oo gabadhan waxay rabta dhahda anaa bixinayo. Tagsina waa qaadatay, iimaanka Alle kaa qaadiyo.
Gabadhan hadda waxaan ku dhaaran karaa, fiir gabadhan Natasha hadday hadda naga digto gabadhan, fiiri caawa
Tan hadda yaa iga qabtay midaan ree ayaa lama iga qabatid.
Dhegeyso, gabadhan hadday hadda aan dejiyo ilaa waa ka baryo oyne oo Ilaahay gu ogyahay guriga ku dhex oyne.
Wallaahi oo bilahi.
Iyo gurigeeda ma kaamira kugu xiran?
Ciila wallaahi ka buuxa hodan hadda way iscelcelinay maahane, kaamira ku
Hadda anaa kugu oynaya,
Fiiri, Gabadhan xitaa ma heli kartaan aabaheed inuu yimaado Xamar, xitaa ma u transport u dirtaan soo gabadh ay aabaheed u aragto, soo nool ay u aragto, ma u keeni kartaan xitaa aabaheed?
furane. Wallaahi hadday kuu sheekayso Daahir waa oynay.
Anaa tegi lahaa saa Gurceel dhex fadhiyo haddaan
Wardaar Cali wardaar Cali soo dhegeyso.
Ama ka bixiya tikid ka bixiya ay aabaheed u tagto ka soo laabato.
Inaad Inaad Daar Cali Sow, teetalka Habargidir oo social media ama Hawiye ama Hiraab ama Irir Samaale maxaa noogu haysaa? Odaygan dudublo folxoon badan cigla hoole hebel loo hoole leeyahay.
Waxaan haya mala, qaado adi qaado. Waxaan haya mala.
Noogu dhib. Noo wareeji.
Aniga idin hayo gaajo yahay gaajadu dhashay, waxaan idin hayo faqriyo faqrigu dhalay.
Maalin walba hana hor fadhina. Noo wareeji.
Usku usku ku dhalay.
Maa noo wareejisa marka, maa noo wareejis.
Waxba kuma Wax qaado kulli qaado.
Noo wareeji xilkan maalin walba
Natasha, meega tooska naga qabo.
Hadda noo wareeji inaad macaan. Maalin walba gabadhan waa i dhigtay.
Wax aan hayo mala. Aniga see wax idinku hay karaa? Waaba gaajaaba tiimbe.
See wax noogu haysa? Kii gaajaysan kii dhergsan isku wad. Maxaa kurtun iyo ma lacag keliya nugu wadata?
Waa idinku daala, waa idinku daala, waa idinku daala.
Haddaad daasha ka bax TikTok, ord Facebook ku laabo, odayaasha Hawiya ku jafi jirta, ord aad ka bax meeshaan. Maalin walba waxaa leedahay i dhegeysta Habar Gidir oo i dhegeysta aleeda. Maxaan kugu dhegeysanaa? Anaga yararkaana train garaleedaan madaxa nooga taagan tahay.
Waa wareere Gurcelo, waa wareere.
Wallaahi billahi tala dhiigga ay u kacaysa, wallahi ilaahay wejiga toddoba koob oo shaah wallaahi oo billahi weligay saddex koob oo shaah isku xigtay galabta ma cabin.
Gurcelo maanta gaaray, been kuma
Hadda inaa cabo uu maleeyo dhab carabkii dhan ay gubtay, ciilka aa maanta igu samaysa.
Isdeji Gurcelo, adduunyo waxaan adduunyo waa ani xumaaniga ma ahayn Gurcelo.
Maya, waa ka bixi doonaa dhiman. Waxaa adduunyo waaye. Haddii saddexdaas bilo ay dhamaadaan, shahaadadeeda aa qaato, shaqo galo, waxaa noqonaya qof mushaar qaato lagu xisaabtamo. Aviation ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan oo dhan waa ka bixi doonaa, amraa tilaabsan doonaa laakiin.
Caloosha intaan way xanuunay, ma degi kartaa walaali macaanay? Ilaahay aan kugu dhaash abaay degmo.
Hadda gabadha maxay ka tegay? Gabadha habeen iyo maalin ma seexatee, war cad ma u sheegtid?
War waan wallaahi bilan waan yaaban.
Maxay ka tegay?
Waxaan balaayo ukunta caawa ayaga anoo dhan wada
Hadda ayadoo oynaysa Gurceelow oo hal shilin loo diraynin, aniga $4,000 soo bixiya caawe.
Sug sug.
Ma gabadha hadashay?
Sug hadda Nataasha, sug adigana dhib badana Nataasha.
Hay.
Sug adiga. Dhegeyso, waxaan ukuntaa ka dhalata anaa caawa wada wacaaye walaalay. Hadda deg chance c ilaa caawa ma seexanayo weliba 24 hours inaan soo jeeda caawa aan dartaa u samaynaya kurtoodaan wacayaa.
Hadda gatee war cad siihe, war cad siihe hadda gatee.
Odagaan Daar Dhegeyso. Walaashayaa tahay, dhibkaada waa dareemayaa, gabar yaraa tahay. Dadka qaar waxay kuu arkaan si xun. TikTokana waxaa lagu joogaa qabiil wax isisiiya. Reerka Habargidiro wax isisiiya waa reerkan hadda walaalaheenoo naga yareero hadda qolkooda aan saarana. Inaad 5 sano anaa TikToka jooga cayr. Hadda ka hora koombo weyna hal mar soo dhigta anoo isle bal tijaabi dadka Sacad iyo tiim walaal aa ceebteeda astur. Habar kastoo cayra ama oday kastoo cayra busta uu soo qaada lahaa. Laba diyaaradood iyo waxay ugu darsadeen 3K. Waxay ugu yidhahaan waa kusoo garab istaagnay. Dadkan wax isma siiyaan aa ka dhalatay laakiin Iyo Iyo laba fiyoore marka inaad
Iyo laba fiyoorana way kugu darsadeen maamada. Laba fiyoor kugu dirtay.
Fiiri day Gurceelow, adiga fiiri, adiga fiiri, aniga haddii 1 milyan xataa laygu bilaabay.
Natasha, awal baa yaabanay.
Haa, waa xasuusinaya wallahi laba fiyoore oo dirta Naag caana waa.
Dhegeyso. Ooyin Ooyin cayr haddaad inaa idinkaad ooyin TikTok haddaa ciil u qabto, Gurceelaa jooga, tayda ma kugu wareejiyaa?
Ila gari baa qutiishka
Marka ma iskaga baxa aniga inaad war waa u daala inaad waa
Ooyin aniga midaana igu filan, aniga ooyin waxaa iigu filan Gurceel oo markaan jaamacadda inta dhex istaago bisha ay ka maray. Fiiri, jaamacadda waxaa ila dhigato gabar sacdo hiblaayo shiran laha ila dhigato. Ilaahay way kugu dheersho oo adeerkeed nin madaxa yahay. Gabdho waaweyn fiiri, gabdhaha jaamacadda la dhigto qaarkood wajiiraa dhala, qaarkood nima madaxa dhala. Fiiri, jaamacadda kur waa laga wada shubo. Anna bisha koodeeda markii la yidhaho waxaa laga soo bixiyaa fasalka, waxaa lay dhahaa ma bixda lacagta jaamacadda ahaa. Haddaan lacagta jaamacadda koomba soo dhigto oo silic iyo rafaad ku helo, haddana cabaar ka bacdi lacag kaloo dalacaadaa jirto. Haye, intaasaa la iskaga baahan yahay hala keeno. Haddana waa soo fadhiistaa habeenka.
Adiga dhegeyso. War adiga waxaa
Aniga fiiri horta, mii maqlaysaa, Gurceelow?
Ciyaartaa intee wax ka heshaa, maxaa sameysaa baa ku jira.
Natasha, adiga ilmihii maa fiiris ilmaha
Ee milaarta waa fiirina ilmaha. Waxaa ka daran gabadhan Habar Gidra, kuwaas Daaroodka waxba igama gelmi. Maqlay, Gurceelow?
Natasha, adigana waranka ugu sii kilkila ku soco bal.
Gurceelow, maaha, fiiri, markii aniga aan ka bixiyey oo Daahir uu ka bixiyey jaamacaddaas, yaa kaa bixiyey? Aniga Daahir ma kaa bixinay? Aniga hadda agoona sacdaa meel noo fadhiisa, moogtaa, Gurceelow, wixii ma noqon karna 10 qof.
Ogahay adinka waxaa qabateen, Ilaahay khayr ha ina siiyo, waa inii duceeyaa. Waa ogahay
Ee hadda gabadhii nagala wareeg, ilaa hadda haana nama dheysmayna nama dheysi.
Maya. Maya, dhegeysta, maya, dhegeysta.
Ani meeqa qofaa noqon kara? Aniga 16 agoona sacdaa meel ii fadhiisaan biilaayo.
Fiiri, war garka iyo jilbaha haysta. War gafoorna Sacad, war Sacad dollar oo garka iyo jilbaha haysta, gabadha ii dejiya. War curadkii Hawiya baalka marka laga soo tago Habar Gidiraan ah. War ii dejiya gabadha. War Sacadow, gabadha.
Saasaa dhihin.
War gabadha ii dejiya, Sacadow, please. Waa ina Naa nafiska maxay tahay?
Gurceel, saasaa dhihin.
Ilmaha lagaa qaatay balaayo ku nafistee.
Waxa lagugu dejiye noo sheeg, gabadha ha ku raacdee gabadha.
Naa ilmaha lagaa qaatay markaa leedahay nafis. Naagii Jarmalka ilmaha looga qaatay.
Balaa idinku dhacday, walaa caawa qosol ay u dileen.
War waa in salaam horta saa u dhantiin.
Afti waa kaa qaada, soo dhawow.
Ha Daahirow, gabadha calool xumadeeda waxaaba nooga daranba yaxirkan aa meesha noo soo saartay oo iska calaacalaayo caawo dhan.
Maxaa sameeya inaad gabadha in la dejiyo waayo?
Warniyo Gurceelow, go'aan qaado ama dheh gabadhii maanta laga bilaabo anagaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo ceer la kaashanayo.
Ninkaan ma gorgora akoonka GB ga kusoo gelaya? Kan kii weynaa aawe? Kii gorgor maya?
Weynaa wuu soo xirtee, bal waa giftarka sacde.
Reer gorod. Marka GB ga kusoo gal markaa ii timaadidna soo xir, sida aniga aan lacag ku weydiinayo. Daahir Cali soo waa seedinimo lacag ku siisaa, ma lacag aniga siisaa? Reer Jalaf ahaana gabadha inaga qabaa ku siisaa. Gabadhaan ilma lagama qaadin, in adeerkeedaa tahay. Habeen kasta Gantaalo University dhigtaa. Labadan saddexdan bilo soo socota waa curadkii Habargidir, gabadha curadda Habargidir weeye. Ee ka bixi labada saddex bilood haddaad ka bixi kartid.
May, gabadha waa laga bixinaa, intaas waa laga soo bixinaa.
Daahiro, guulayso.
Mas'uuliyaddeedana annagaa
Seediyaa ku haysaa maalin walba waxaa ku haysaa. Daahiro, seedi guulayso. Gabadhan waa in adeertaa lacagta sii, ha ku riixin cayr iyo waxa xunkaa Saleymaanka jariirta iyo cayrka ukumaha watee. Wax ka bixi, waa in adeertaa.
Gabadha mas-uuliyaddeeda iska soo dhiib, markaas waa ogolnahay.
Mas-uuliyaddeeda maxay tahay? Mas-uuliyadda maxay tahay? Gabadh Habargidira mas-uuliyadda ana iga hibaysaneed soo labada dhalan.
Hadda maya, baqbaqdan iyo naga daadeeye tiishuga.
Maya, Daahir, odagaan reer Maxamedkaa Odagaan reer Maxamedkaa seediga wuu gubaya, wuxuu ku leeyahay kii xunkaa tiishka wata Gurceelaa fiiri, wuxuuna ooynaya anigii uu sii haystaa.
Gabadha adaaba nooga daraybe.
Waxaan iri gabadha odanimo u dabar.
Adi maxaa teleefonka u qabanaya? Maadansatid iskana dhuumatid. Gabadha waa la dabaraya.
Nin dhanoo nin dhanoo nooweyn oo Habargidir ka mas-uula social media Hawi oo dhan iyo Herir Samaale iyo Heraab, miyaan telefoon ku cabi karaa? Maanaa baxri gelinaysaa? Daahir Calisow telefoon kuma cabi kara aniga, isaga hadduu ugu cabo waa iga weyn yahay.
Okay, hadda Gurceel, mii maqlaysaa? Dhiilaan gaaraynaa in adeero nin weyn oo Maraykan Minnesota aniga adi joognaa, mog tahay? Bishaan adiga bixi, bisha kalena anaa bixinayo jaamacadda.
Maya.
Hadda Daahirow, gabadhan aad soo cabeynaysa maxay tahay marka?
War ani khafiifa xabeynayse, Daahirna ani ima dhaline, dhegeyso.
Dhegeysta, dhiilaan Anaa bixinaya bishaan.
Dhiilkaasaan gaarnade.
Fiiri, bishaan 1500 anaa bixinaya.
Asaga ha bixiya bishaan marka ku xigto.
Bishaan 1500 anaa bixinaya.
Maxay tahay jaamacadan oo la leeyahay hal bil keliya 1200? Maxay tahay jaamacadan? Ma jaamacadan oo la leeyahay Maxay ahayd jaamacadan?
Saddexdii bilooda ah.
Maya, laastigan ku jirnaa.
Jaamacadda cunto maa ku jirta? Jaamacadan ma cuntaa ku jirta? Ma timaha la isugu xiraa? Maxay tahay 1200 Maraykana looga dhiganay?
Daahiro, ilaa dadkaan aan la sheekaysanaynaba raasa rasuul ma arkin.
Gurceelo, waxaa waa aviation, ma ahan jaamacadihii caadiga ahay, ma ahan, aviation waaye.
Wallaahi bilaa sacadkaan ummadda in laga qabto ma ahane.
Inii sheegaya.
Gurceelo, macallimiin ajaanib
Naa qolka ma degi kartaa? Wax ii dhiman ma lehe. Shaatigayga waa wasaqaysay, ma degi kartaa? Ayaan lahaada cuna, ma degi kartaa?
Natasha, dadkan weli asxaabiha qaar u nool yihiin, mogtaade.
Wallaahi bilaa maanta abti Gorgoro saa u qosolnay, aniga Daahir u qosolnay.
Hadda waa kaasa marka Daahiro, marka gabadhaa meesha ku duba, marka aniga waa iska baxayaa nin shaah kulayla caba waa gubta wallahi.
Maya, Gurceelo, ila joog.
Hadda Gurceel oo gabadha adiga ku weheshanaysa intee aadaysaa? Bishaan bal naga qaado.
Ayada ku dheer hadalkeeda kulila.
Ya.
Maya, waxa sactarayaa laga dhigina Gurceel tirteed hodana abaayaga dadka u mahad celi oo Idriskaada qabaane. Idris waa tawla soo hadal ku yirida walaalay wax ku diray u mahad celi. Bis yaan shactara lagaa dhiganin.
Maxaa adeer Daahir ooda?
Aniga waxaan qabaa Kulanka habeen dambe aan ka dhigano xilli hore mow kaamirada anoo ii furanta adoo ku furan tahay hala wada hadlo.
Ayaa iyo adeer, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Nataashana inaad ku salaamaya. Nataasha guuleyso.
Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Qurux badan haye abaay macaan haye. Hodan habeen dambe u imow boqorka haye.
Masha Allah, adigana.
Love you abaay macaan haye.
Haye. Waayahay, tiimka hoos jooga oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego.